بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu caawa wuxuu ku saabsan yahay min dalaa'il nubuwa. Waxaynu hore u soo tilmaamnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka inoogu tilmaamayo inaan cidna aakhire la cadaabaynin ilaa iyo in rasuul loo soo diray mooyaane. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Rusushaasi la'aantoodna inay basharku xujo heli karaan aakhiro. Waxaynu nidhi markaa dalaa'isha nebigu calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya nebinimada ama risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tiro badnida iyo wuduuxa ama caddaanta labadaba way leeyihin. Tiro badnida waa tiro badan yihiin. Tiro marka la eego, culammadu waxay ku tilmaamaan inay la mid yihiin ka masaa'il arububiya, oo sida qof walba looga rabo inuu rabbigii garan karo subxaanahu wa tacaala, in laga rabo qof waliba inuu garan karo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah inuu rususha soo raaciyay baynu nidhi bayinaat. Bayinadu waa shay caddaynaya rasuulka risaaladiisa. Qur-aanka markaa erayga bayina iyo aayaadba waa ku soo arooreen. Daliilku iyo calaamadu iyo aayaadku iyo bayinaadku isku macnay tilmaamayaan. Waxaynu soo tilmaamnay ereyga mucjizaadka inuu yahay lafta ay culamaa'i ilkalaam inta badan isticmaalaan, tacriifaat ama taxdiidaatna ay u sameeyaan ah inuu isaga taxaddi ku jiro. Laakiin bayinadu ama dilaaladu ama dalaaladu, kordhig iyo hoosdhigkaa tidhaahdaba, waxa ay sheegaysaa waa caddayn qof waliba uu fahmi karoo tiro badan leh. Waxaanu nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ambiyada Ilaahay soo diro nebinimadoodu kuma xadidnoo qura garashadoodu inay mucjizaad waaweyni dhacaan oo qura, ee wax badan oo sheegi kara inay run sheegayaan baa jira. Waxaynu markaa soo tilmaamnoo nidhi waa masale aada u ballaadhan. Walidalik bay culammadii muslimiinta hore alfaadan way isticmaaleen. Maalan Doctor Faaruq Xamaada kitaabkiisii Masaadir Asiira Nabawiya, oo min axsani maa kutiba fi hada albaab runtii ka mid ah, wuxuu soo aroorinayaa 23 kitaab oo dhammaantood Dalaa'ilu Nubuwa la wada yidhaahdo. Wuxuu soo aroorinayaa 9 kitaab oo dhammaantood Aclaami Nubuwa la wada yidhaahdo, kuwo kaloo tiro badan. Waxaan jeclay inaan intaanan deriska halkaan ka bilaabayo gaadhin inaan muqadamaad u sameeyo ah masaadirta ay leedahay Dalaa'ilu Nubuwa, waayo aqoontani waa aqoon ballaadhan, casriganna u baahan inay xoog u faafto. Waxaan leenahay masderka koowaad ee adilada nebinimada sheegaysa ama caddaymaha caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxa ugu horeeya kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku soo arooray adilo xisiya sida dayixii kala dhambalmay, israag iyo micraajkii iyo wixii la mid ah, iyo adilo macnawiya oo sida ghaybka uu ka warramayo, masaa'ilka cilmiga uu sheegayo, qadiyadda tashriiciga ah, wax tiro badan oo uu ka warramayo. Idan waa masderka koowaad ee laga qaato baynu odhan karnaa Dalaa'il Nubuwa. Waxaynu isna ku tilmaami karnaa masder labaad kutub alxadiid dhammaantoodba dhan warka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa inuu nebiyey, aya baab ha ku soo arooro.
Dhan kale markaynu eegno kutubteenna waaweyn ee xadiidkii, abwaab gaar ah oo ay kaga warramaan baa jira. Maalan kitaab Albukhaariy, Imaam Albukhaari raxmat ullahi calayh, saxiixiisa kitaabka manaaqibka lagu tilmaamo, Kitaab Almanaaqib min Saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay baab uu dhowr iyo 50 baan filaya xadiid ku soo aroorinayo oo la yidhaahdo baabu calaamaati nubuwa fi lislaam, oo uu kaga warramayo adilada xisiga oo qura. Saxiixu Muslimku maalan kitaab alfadaa'ilkiisa waxaa ku soo arooraya baab uu u bixiyey fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa tasliimi alxajari calayhi qabla nubuwa. Baab kaluu qoraya uu u bixiyey baab fi mucjizaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wa tawakulihi cala Allahi. Waxa uu soo arooray Sunanu Termadi fii kitaabi almanaaqib baab buu isna qoraya la yidhaahdo aayaat ihbaati nubuwa. Saxiixu Ibnu Xibbaan fii kitaabi taarikh wuxuu ku qorayaa baab almucjizaat. Mustadrik Alxaakim iyo wixii la mid ah, Musnadu Imaamu Axmed. Waxaan uga jeedaa ummahaat alkutub assunna haddaad u noqoto, abwaab u gaara fanniga kan baad ka dhexelaysa. Kitaabada waaweyn ee iyagu siiradu, taarikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka warrama, iyana abwaab ballaadhan oo ku baabkana baa ku wada jira. Maalan Albidaaya wanihaaya libni Alkathiir raxmat ullaahi calayh, markuu siirada dhammeeyo wuxuu qorayaa kitaab uu u bixiyey Kitaab Dalaa'il Nubuwa, oo uu laba qaybood u qaybinayo, dalaa'il macnawi iyo dalaa'il xisiya. Maalan Alqaadi Ciyaad fii kitaabihi Shifa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa isna abwaab buu ku soo aroorinayaa masaladan ku saabsan. Maraajicda kale ee baabkan ku tirada badan leh waxaa ka mid ah kutubu shamaa'il waalkhasaa'is, kutubta la yidhaahdo oo iyana tiro badan. Maalan Imaam Suyuutiy kitaabkiisa weyne Alkhasaa'is Alkubra la yidhaahdo, mucjizaad iyo khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam baabuu u gaariyey. Markaad timaaddo kutub alcaqiida, kutubta caqaa'idda ka warranta oo iyagu dee ka warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo nebinimadiisii, iyadana kutub aad u badan baa la qoray. Kuwa ugu caansan maalan waxaa ka mid ah Alqaadi Cabdiljabaar oo muctasili qaadi ahaa, yacni Imaam Alashcari ninkii uu soo koriyeeya. Qaadigaasi inkasta uu muctasili yahay, laakiin ictisaalku fii baabi sifaat rasuulka iyo kuma jiraan, ahlu sunnahay kala mid yihiin. Walidalik kitaab buu leeyahay laba majalladood oo matbuuc oo weyn oo la yidhaahdo Tahbiit Dalaa'il Nubuwa, oo culammadii hore muslimiintu ay aad u wada ammaanayaan, maraajicda ugu waaweyn ee loo noqdo ka mid ah. Walidalik baa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya iyo Imaamu Dahabi iyo dhammaantood ay ammaanayaan kitaabkiisaasi markay tilmaamayaan. Mu'alafaadka u gaarkaa baabkanna oo isagu mu'alafaad gaara iska leh Dalaa'il Nubuwa, sida Imaamu Raazi kuu qoray, Abu Naciim Alisfahaniy, Imaam Albayhaqi, Abi Cali Almadaini iyo kuwaasina Aayaat Nebi ayuu u bixiyey kitaabkiisa. Qaarkood magaca Aclaami Nubuwa bay ku qoreen, sida Abu Daawuud Asajastani iyo Ibnu Qutayb iyo Maawardi laftiisa. Qaarkood Amaaraat Nubuwa bay qoreen, sida Jawsjani. Qaarkoodna Mucjizaat Nabiy calayhi salaatu wasalaam ka Cabdilxaq Ilishbiliya wixii la mid ah. Waxaan masaladan u tilmaamayaa inaan idiin sheego kutubulislaam dhankaad ka martaba inuu baabkani ku tiro badan yihi, inaanu ahayn yani wax rasaa'il yaroo gaara loogu noqonayo, ee ayi kitaab min kutub alcaqiida ama kutub alxadiid ama kitaabka Qur'aan iyo tafaasiirtiisa inuu ku badan yahay. Walidalik waa mowduuc aad u ballaadhan. Cinwaanka markaa muxaadarada waxaynu u bixinay Min Dalaa'il Nubuwa, si aynaan isugu rarin cinwaanka intaa leeg, wax ka mida baynu tilmaami doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa dhowr habeen, haddii Rabbi qadaro, inaan qaar habeenba wax ka mida tilmaamo. Dalaaishaa culammadu markay qaybinayaan siyaabo badan bay u qaybiyaan. Ibnu Kathiir isagu dalaa'il macnawiya, dalaa'il xisiya buu u qaybiyey. Maalan Munqid Safaar risaaladiisan macruufka la yidhaha Dalaa'il Nubuwa, isagu lix qaybood buu u qaybinayaa. Qayb waa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisii, wixii uu ka warramay ee hayb ahaa, ee intuu noolaa xaqiiqoobay ama geeridiisa dabadeed xaqiiqoobay.
Baabkaa waxay soo hoosgelinayaan waxaanay u tilmaamaan alcijaaz alcilmi dhammaantii, waxaan lagu tilmaamo kitaab alfitan oo dhan. Culamaa alxadiid baababkan ay kaga warramaan fitankuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dhammaantooda dhacay, waa khabarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caddaynaya waxyi inay ahaayeen. Waxa kani waxaa ka mid ah abwaabta lagaga warramo mucjisaadka xisiga ah oo nebiga iyo xayawaanada wixii dhex maray, raashinkii uu tiro badiyey, biyihii iyo wixii la mida lagaga warramo, dayaxii dilaacay, dadkii bukee u duceeye kaakacay, iyo oo iyana aad u tiro badan leh. Waxaa ka mid ah dalaaisha macnawiga ay tilmaamaan ximaayadii Alla siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aayaadka Qur'aan ay tilmaamayaan, ee Rabbi uu tilmaamay inuu isagu dhowrayo, ilaalinayo, basharka ka dhowrayo, iyo ducooyinkiisii la aqbalaya tirada badnayd. Waxaa ka mid ah abwaabta ay tilmaamaan dee Qur-aanka oo dhan oo isagu ah daliilka ugu weyne nebiga la soo siiyey calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay caqaa'idiisa, tashriiciisa, nadmigiisa, macnihiisa, dhammaantood dalaa'il linubuwa wada ah. Waxaynu markaa isku dayi doonnaa, waxaa ka mida bay dhahaan bishaaraadka oo kutubtii hore ee Ilaahay soo dejiyey dalaa'ishii ku qorayd caawa, laakiin innagu waxaynu ka bilaabi doonnaa bayinaadkeennan, bayinaadka macnawiga. Hore waxaynu soo tilmaamnay wax ka mida sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo daliishaday nebinimadiisii. Waataynu muxaadaradii Muxamedun Rasuulullah ku tilmaamnay qisadii Hiraqal iyo Abi Sufyaan dhex martay iyo qisadii Najaashi iyo Jacfar ibn Abi Taalib dhex martay. Waxaynu tilmaami doonnaa kow, ximaayada iyo ilaalinta Ilaahay siiyey rasuulkiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo badan oo ay isqabteen dadkii loo soo diray oo ay beeniyeen oo isku dayay in la dilo, oo dabeetana Ilaahay badbaadiyey. Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalax, Ibraahim, Luut, qisaska Qur-aanka ku qoran, Muusa, Ciise, in badan baynu aragnay. Waxaan se eegaynaa bal waxa ku soo arooray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur'aan buu nebiga ku soo dejiyey, uu leeyay: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allow, wixii Rabbi kugu soo dejiyey gaadhsii dadka. Haddaanad sidaa yeelin oo aanad gaadhsiinin, risaaladdii maad xambaarin. Ilaahayna wuxuu siiyey guarantee ah: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kaa dhowrayo, kaa ilaalinaya basharka. Waxaynu naqaanaa aayaadkani markay soo degeen, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, aayaadkani markay soo degeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qubbadii uu ku jiray madaxa ka soo saaray buu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas insarifuu faqad casamanii Allah. Saxaabadii ilaalinaysay nebiga iska taga buu yidhi, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu i ilaalinaye. Aayaddan waxay culammadu yidhaahdaan laba daliil oo adilada aynu raadcaynayna ka mida baa ku jira. Daliilka koowaad waa daliilkaa sheegaya in Nebi Maxamed Ilaahay uu u warramo, u ballan qaaday inuu ilaalinayo. Waqad kaan, waana la ilaaliyo, ballankii wuu socday. Malaa in la balballaadhiyaa aada loo fahmi karaa. Waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan xoraas ilaaliso lahayn, oo aan qusuur iyo daaro dhaadheeroo adag aan ku jirin, bale jamac iyo jamaacaadkaba yimaadoo jooga, suuqa soo mara, dadka mukhaalata ku sameeya, maca daalik wax ilaalinaya aanay la soconin, loo ciil qabo, intaasoo jeer la isku dayay in la dilo. Maalan Mahdi Risqullah, doctoorku fii kitaabihi Asiira Nabawiya, 30 muxaawalo buu soo qorayaa oo nebiga la isku dayay in la dilo, 30 jeer oo nebiga la isku dayay calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo aan marnaba suurto gelin. Si aad u fahamto, nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii waxaa ka sii ballaadhnayd Dowladdii uu xukumayay Cumar ama Cuthmaan, a'immadii ka dambaysay, iyadoo aan gaalaba meesha ka dhowayn oo dowladda islaamigii ballaadhatay oo futuuxaadkii islaamigii baxeen, oo Cumar weliba amray inaan la keenkeenin dadkaa sabyiga lasoo qabsado Madiine la keenin, oo saxaabadii waaweyneedeenoo Madiine joogto, waxaynu garan karnaa in Cumar la dilay oo Cuthmaan la dilay oo Cali la dilay. Yani iyadoo dowladda islaami ka xoog badan cahdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu joogay, ayaa waxaan leenahay Cumar waa la dilay oo Cuthmaan waa la dilay oo Cali waa la dilay, laakiin Nebi Moxamed Ilaahay baa u ballan qaaday inaan cidi dili karin, in Alle subxaana wa tacaala uu ilaalinayo. Dabeetna Imaam Ilmaawardi wuxuu leeyahay mucjizaadka nebiga waxaa ka mida in Ilaahay cadowgiisa ka ilaaliyey buu yidhi, iyagoo cadowgu ah aljami alghafiir waalcadad alkathiir, dad aad u tiro badan iyagoo ah, cadho halkii u dambaysay jooga, raadintii ugu dambaysay raadcaynaya, uu dhex joogo, mukhaalitun mukathir uu yahay oo ku dhex walaaqaya uu la joogo, oo indhahana ay ku gubayaan buu yidhi, gacmuhuna ay ka laaban yihiin. Waayo Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday wallahu yacsimuka min annaas. Daliilka labaad ee aayaddan ku jiraa waxa weeyaan bay culammadu leeyihiin, hadduu daci ahaan lahaa, hadduu qof sheeganaya nebinimado aan run sheegayn uu ahaan lahaa, qofna bay yidhaahdaan naftiisa ma khiyaameeyo. Masalada tan maalan mustashriq la yidhaahdo Barthelme Saint Heller, waa mustashriq Almaniya ayaan rajaynaya, waa nimankan reer galbeedka ee diinta islaamka baadha ee wax ka bartay, ayaa wuxuu leeyahay wallahu yacsimuka min annaas markay soo degtay buu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankii ilaalinaya wuxuu yidhi waxba ha ilaalinina, iska taga. Waalmar'u laa yakdibu calaa nafsihi, falow kana lihada alqur'aani masdarun hayra asamaa la abqaa Muxamadun calaa xaraasatihi buu yidhi. Qofku buu yidhi naftiisa uma been sheego, dadka kalea dee beenta lagu khawaysiiya, laakiin adigu dee lafahaga isu sheegi maysid. Haddii aanu run ahayn buu leeyahy qur-aankani cirka aanu ka imanin, Nebi Moxamed intuu soo baxo iyadoo cadow oo dham raadacaynaya askarta isaga ilaalinaysa iska kala taga ma yidhaahdeen buu leeyahy. Ee waxa ay sheegaysaa buu ninkan gaalkii tilmaamaya, maadaama uu yidhi iska kala taga, cidna ya ilaalinayn, qofna naftiisa been uma sheege, eh kalsoonidina waxay ka timi buu leeyahy inuu rumaysan yahay qur'aanka kani inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi. Taasaa sababtay buu leeyahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan fi hadihi alaaya laba daliil baa ku sugan bay leeyihin. Daliil waa qofna inaanu naftiisa been u sheegayna, xuraastan uu kala diray inay sheegayso min Allahi inuu aayaddan ka timi. Daliilla waa in Ilaahay ilaaliyo aayaddu wixii ay sheegaysay uu dhaboobay, oo iyadoo gaal oo dhammi isku dayday 30 muxaawale in ku dhodhow inay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan askar wadan oo waxba cidi ilaalinaynin oo aan meel ku qarsoonayn oo dhuumanaynin oo shan salaadood dad tukinaya oo suuqa jooga oo guryihiisu daah yari albaab u yahay oo cid wax ka celinayso kale aanay jirin, in Ilaahay dhowray subxaana wa tacaala. Haddaynu markaa bal 30kan masale ee la tilmaamaya wax ka mida tilmaamno, Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi fii tafsiirihi wuxuu ku tilmaamayaa cismada Ilaahay uu nebiga siiyey, ilaalinta dhowrista Alla dhowray waxaa ka mida buu yidhi Quraysh iyo madaxya waaweynteedii in Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamedow, wixii lagu faray kor ugu dhawaaq baa Ilaahay yidhi, mushrikiintana iskaga jeeso, anaa kaaga filan baa Ilaahay leeyahay kuwa kugu jeesjeesaya, anaa kugu filan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bacd almasaa'il aan tilmaamno. Maalan Abu Jahl, sida xadiiska saxiixeynka ku soo aroray uu tilmaamayo, ayaa wuxuu yidhi: Qurayshay, hal yacfar Muxamedun wajha bayna adhurikum? Nebi Moxamed ma dhexdiinnuu madaxa ciidda dhigdhigaa? Yacni sujuudaa buu u jeedaa. Haddaan arka buu leeyahay isagoo sujuudaya, raqabadda meelaan ahayn iskaga taagi maayo. Wallaata waalcuza lain ra'aytahu yafcalu dalik la ata'anna calaa raqabatih.
Aw laacfiranna wajhahu fi turaab, madaxaan kaga joogsanayaa buu yidhi haddaan arko isagoo sidaa yeelaya. Abujahal wuu soo baxay, dabeetna wuxuu yimi Nebi Maxamed oo tukanaya oo sujuudsanoo wejigii dhulka ku haya, waana kii hanjabayey. Wuu ku soo dhaqaaqay. Markaa in yar markuu u soo jiro ayaa waxaa la arkay Abijahal oo gacmaha wax iskaga celinaya oo dib u guranaya. Waar maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga iyo isaga waxa noo dhexeeya god dab uu ka holcayo iyo malaa'ig buu arkay iyo dab naaroo meesha ka shidan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo iyo Muslimba wuxuu leeyahay, low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa cadcad waslad waslad u qaadan lahayd buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaahdo, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay, Umu Jamiil la odhan jiray, ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh, kaa waxaan ahayn inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam, oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa, mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday. Abibakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mushkilad ahayd waa soo socotaa iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa lan taraanii, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi nebiga, may arage. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay, mee saaxiibka? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayay baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi, laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka Allaan ku dhaartaye kumuu caayin buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytamin, waxna kuma odhanine, Qur-aan soo degay unbuu akhriyey. Qur-aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kalaamkii Ilaah ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi, wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya wuxuu leeyahay, laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi, kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag. Dilalka la isku daya macruufka ee taariikhda ku taqaanin waxaa ka mid ah mu'amaradii Daaru Nadwa ee Ilaahay Qur-aanka ka soo dejiyey, waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaynu naqaanaa in Qurayshi tashatay oo waxaa lagu tashtay uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo loo qaybiyey rag qabaa'ilka Quraysheed ka kala mid ah, jilibada Quraysheeda kala gedisan ka tirsan, si xataa dhiiggiisu uu dad badan u raaco oo reer Bani Haashim cid ay la dagaalamaan loo garan kari waayo. Axaadiista culamada qaarkood xasan ku tilmaamaya waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meesha hor fadhiya inuu soo baxay isagoo Qur-aan akhrinaya, weliba uu ciid soo qaatay oo uu madaxa kaga wada shubay. Qiyaas qof la rabo in la dilo oo ciddii rabtay inay disho oo seefahoodii sita ay meesha fadhiyaan, oo inta lagu soo baxo kuwii seefaha sitay laftooda ciid lagu shubaya, haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray ayuu ciid dusha kaga shubay. Xadiidkaasi Sheekh Alalbani xasan buu ku tilmaamaya. Kadib goor dambay baraarugeeno, warmeeyo dee waxaa la yidhi waa kii baxay. Waxaa loo sheegay inuu tegey.
Raadcaa la bilaabay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar waxaynu naqaanaa inay baxeen oo ay god galeen. Quraysh raadcadeediina sidii loo soo waday in godka la dul yimi. Abibakar inuu markaasi yidhi midkood hadduu gomadiisa eego waa layna arkayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: maa dannuka ya Abaa Bakr biithnayn Allahu haaliثuhuma. Maxaad u malaynaysaa, Abibakar ow, labo Ilaahay uu saddex ku yahay? Xadiidka saxiixiisuu tilmaamaya, amase aayadda qur'aana ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi la taxzan in Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waأyadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu u hiliyey oo aanay arag. Isla qisada tan qaybteeda saddexaad, Quraysh ciidankeedii 10-ka nin ka koobnay ay meesha dhigteen intuu ciid ku shubo ka soo baxay, raadcadeedii isu tagtay ee raadkiisa soo raacday godkuu ku jiray timi, Ilaahay baa ka qariyay oo way arki kari weyday. Kadibna iclaan bay sameeyeen odhanaya: ciddii Nebi Maxamed madaxiisa keenta, xayan aw mayita, geeriya nololba ciddii ku keenta, 100 halaadoo geela cascasaynu leeyahay. Xadiidka saxiixa aynu wada naqaano, warkaasi markii uu soo gaadhay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Malik, waa kii faraskiisa intuu heensaystay warankiisana qarsaday ee isagoo qolada kale ka dhuumanayo isla yaan geela cidi kula yeelanin ayuu baxay. Yacni warka markii la sheegay goobtuu fadhiyey ayaa nin yidhi laba qof oo halkaas sii socdaan arkay, si aan isaga loola raadcaysanbu wuxuu yidhi: war waa hebel iyo hebel, iska daaya, maahan qoladaad moodisaane. Kadibna jaariyadiisiiba hoosta ka amro, wuxuu yidhi: baxo, faraskayga iisii saar kooraha iyo waxboo dabadda iisii gee. Faraskii waa loo qariyo, meel waddaa loo sii geeyey. Wuxuu leeyahay: warankaygii intaan soo qaataan sidhi waranka armaa cadceeddu ku dhacdayo uu biligbiligtiisa dadku arkaan, waranka intuu qabtuu ciidda madaxa u geliyo jiiday si aanu xataa waranku. Akhiiran faraskiisu ka daba fuulay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhexe markuu sii marayo ayuu Abibakar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la soo gaadhin isaga iyo saaxiibkii toona. Dabeetana nebigu wuu habaaray, faraskuunbaaba dhulku la go'aa, qaarkan horunbaaba dhulka la go'a ama wuu kufaar. Riwaayaadka qaarkood si sheegay, qaarkoodna intanaabaa aasmaysay tilmaamayeen. Faraskii u fuushanaa unbaa dhulku la go'ayo, wuu ka dhacaa. Dabeetana dib uu heenseeyaa, ma hadho, 100 geela baa u muuqda. Mar labaad buu haddana sidii noqday, weli geela cascas bidhaantiisii baa u muuqdee mushkiladan haysataa uma muuqato. Waa ka daba fuulay haddana, mar saddexaad buu haddana galay. Markuu arkay inaanu waxba samayn karayn buu wuxuu yidhi: innii qad calimtu annakumaa qad dacawtumaa calay, waan gartay buu yidhi inay habaarteen, ee fadcuwaa liya, haddaba ii duceeya, waa iskaga kiin tegayaay. Markii hore waa habaarkiinni baa igu dhaco, waa kan dhulku farasku la go'ayee, ii duceeya buu yidhi. Oo faallaahu lakumaa an arudda cankuma alaba fadaca Allah fanaja. Waxaan ballan qaadayaa buu leeyay raadcada iga dambaysana inaan celiyo, aan cid idinka daba iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, wuu laabtay isagoo wixii raadco soo socotay oo dhan leh: qad kafaytukum maa haahuna, xaggan wixii idinka xiga anaa idinkaga filaaday, cid idinkama jirta, yacni xaggaa wixii xiga anaa ku filaaday buu leeyahay. Falaa yalqaa axada ilaa radda. Xadiiskii saxiixayn ku yaallay wuxuu sheegayaa qof lamuu kulmin ilaa iyo dib buu u celiyey, waanu u oofiyey ballankii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay. Yacni xadiidkanoo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan waxa uu tilmaamayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xifdiyey oo markuu kaa habaaray bahashu la go'day, dabeetana uu soo gaadhi waayey. Idan xaadithatu lhijra saddex jeer ayay axaadiistu tilmaamayaan in mar kasta isku day dilka la isku dayayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey.
Isku day dil waxaa lagu sameeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee dagaaladu galay oo dhan, ha u sii weynaado Ghaswatu Uxud iyo Axzaab oo loogu talagalay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu dilo, ama Beder, intaba Ilaahay waa ka badbaadiyo, ma suurtogelin. Tusaale haddaan soo qaadano dagaalkii Xunayn, waxaa dhacay Hawaazan inay meel u galeen, doox labadiisa dhinac ayay u galeen. Muslimiintu markii ay soo galeenna weerarkay ku qaadeen. Waxaa dhacay markaa muslimiintu inay jabeen, dib u yaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rag yar baa isku soo hadhay, 30eeyo wax lagu qiyaaso, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku soo hadhay iyo ciidankii nimankii gaaleed. Weliba nebigu markaa ma dhuumanin ee wuxuu leeyahay "Ana bnu Cabdilmutalib laa kadab" buu weliba sii tilmaamaya, isagoo sidaa ciidankiisii ka jabeen oo isaga iyo 30eeyo nin soo hadheen oo gaaladii layseeyee dagaalkii lagu jiro ayuu dhawaaqayaa. Wuxuu nebigu leeyahay: "Aniga waxaan ahay ina Cabdilmutalib, beenna sheegi maayo, nebi baan ahay." Weliba ma qarsoomine, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiyo jahwariyu sawta, nin cod weyna buu yidhi: "Dhawaaq, ciidankaa cararay u dhawaaq oo ugu yeedh, waa ilaya ila yeedha ee cibaad Allah, xaggayga u soo jabadheh, yaacine." Cabbaas baa dhawaaqayoo leh: "Xagga Nebi Maxamed kaalaya." Waa meel ciidankii jabay, Nebi Maxamed oo ciidan yar haysta uu ku soo hadhay, gaaladii ciidankan jabay soo dhammay ay joogto, aanu dhuumanayna uu dhawaaqaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bale uu faray ninkii raggaba u cod weynaa inuu masalada tan kor ugu dhawaaqo. Maxaa dhacay? Gaaladii markay ku soo dhowaatay, Salamata bnu Lakwa xadiidka warinayo ee Imaamu Muslim saxiixiisa ku yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciidu qaaday, dabeetana intuu ku saydhay buu wuxuu yidhi: "Shaahat ilwujuuh", ay qabuxat, wejiyaa xumaaday intuu yidhi ama xumaadaan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciida ku saydhay. Fama khalaqa Allahu minhum insana ila mala'a caynayhi turaaban bitilka alqabda fawallow mudbiriin, fahazamahum Allahu caza wajal, waqasama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ghanaa'imahum bayna almuslimiin. Wuxuu leeyahay Salamata bnu Lakwac, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ciiddaa ku saydhay, mid ka midii ciidankii ma jirin ilaa iyo ciiddaa yar baa Ilaahay indhaha ka wadageliyey. Saab ciida qof saydhay, dee ciidan dhan oo meel maraya isha ka galo, hadduu mid ku dhaco ama laba ku dhaco, ciidan dhan indhaha kama rido. Laakiin waxay tilmaamaysaa in Rabbi ilaalinayay subxaana wa tacaala. Ciidan dhan sacab ciid oo la saydhay inuu isha ka galo oo ay dabeetana sababto inay jabaan. Kadibna waa dagaalkay muslimiintu khaniimada ugu tirada badan la heleen, dhowr iyo 20,000 iyo afartaneeyo kun baa la sheegay oo geel iyo adh iyo isugu jiraan inay soo qabsadeen. Markaynu tilmaamno wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'aamaraadka Yuhuudda isagoo ka warramaya Qur-aanka wuxuu leeyahy: fain aamanuu bimidli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq, fasayakfiikahum Allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay wuxuu yidhi: Yuhuudi waxa aad rumayseen hadday rumeeyaan way hanuunayaan, hadday jeestaanna ogsoonow waa idinka dhambasheenoo diinta ka fogaade ee sharkooda fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filan baa la yidhi. Yuhuud sharkeed, ahlukitaab sharkii Allah kaaga filan baa la yidhi, wahuwa samiicu alcaliim. Maxay sameeyeen Yahuudi? Waa dad qadriga ama khiyaamooyinka yaqaanay, dagaaladooda badheedhka ahi ma buurayn, laakiin waxay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bikulli alwasaa'il ay u dili karaan inay u dilaan. Waxay isku dayeen inay sixir ku dilaan, waxay isku dayeen inay sun ku dilaan, waxay isku dayeen ikhtiyaal, in ikhtiyaal lagu sameeyo. Saddexdaba way isku dayeen. Habeenada dhoweyd xadiidkaynu akhriyaynay wuxuu tilmaamayaa ee Bukhaari uu soo aroorinayo Khaybar dagaalkeedii markii uu dhammaaday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Wixii Yuhuud meelahan jooga igu yeedha." Intay lax sumaysan nebiga siiyeen calayhi salaatu wasalaam, neefadhiyo sumaysan. "Waar waxbaan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan?" buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. "Aabbihiin waa kuma?" buu yidhi.
Qabiilkoodii cid aan ahayn bay sheegteen. Been baa sheegaysaana, reer hebel baa tihiin buu nebigu yidhi, ina hebelba hebel baa idin dhalay ee aan wax idin weydiiye, run may sheegaysaan? Haddana haa bay yidhaahdeen, haddaanu been sheegnaba dee waad garan doontaa. Su'aal kaleu weydiiyo, yaa naarta gelaya buu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, idinkaa gelaya, ana in yar baanu anagu gelaynaa, kadibna idinkaa nooga dambaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, hooge ee Ilaahay baan ku dhaartay, weligaya idinka dambayn mayno. Markii dambuu su'aashii weydiiyey ah, war neefkan adhiga ah sun ma ku darteen? Haa bay yidhaahdeen. Maxaa idinku xambaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu rabnay haddaad been sheegaysana in Ilaahay ku dilo oo aad ku dhimato suntaa, haddaad nebi tahayna dee ku dhibi mayso, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Xadiidka Bukhaari waa kaa. Imaamu Muslimna gabadh buu isagu ka soo aroorinayaa, imra'a yahuudiya, xadiidkii Anas, islaan yahuudiyadaa nebiga u keentay neef adhiyo sumaysan, dabeetana faakala minha, waxbuu ka cuneen. Fajii'a biha ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam fasa'alaha can dalika faqaalat aradtu liaqtulak. Na maxaad ka rabtay ii sumaynaysay buu yidhi. Waxay tidhi, waxaan rabay inaan ku dilo. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay igu kaa sallidi maayo. Saxaabadii waxay dhaheen, ma dilaa islaanta tan isku dayday? Waa islaantii Ibnu Abilxuqayq, ninkii ay muslimiintu hore u dileen oo odayada yuhuudeed ka mid ah, waa xaaskiisii. Dabeetana waxay isku dayday iyana inay nebiga disho, sumayso. Suntiina Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markii la soo qabtay la yidhina, maxaad sunta bahalka ugu dartayna? Waxay way badheedho, waxay tidhi, waxaan rabay inaan ku dilo, inaan ku dilaan rabay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, Ilaahay iguma kaa sallidayo, ima dili karaysid, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu i dhowro, marka Alla iguma kaa sallidaya buu ku yidhi. Dabeetana saxaabadii waxay yidhahdeen, ma dilaa haddaba, alaa naqtulaha? Qaala laa buu yidhi, waxba qoftan dumar ha dilina, iga sii daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inay isku dayeen inay sixir xataa ku dilaan. Sixir bay u sameeyeen ilaa iyo uu nebigu ismoodsiiyey waxyaabaha qaarkood inuu sameeyey isagoo aan samaynin, haweenkiisii oo kale inuu tegay isagoo aanu tegin. Kadibna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u soo diray Qur'aan uu isku daweeyo. Waa sababtay ku soo degtay bay culammadu yidhaahdaan mucawadataynku, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Malag baa Ilaahay u soo diray uga warramaya in la sixray nin yahuudiyo Labid ibnu Lacsam uu sixray oo min Bani Zure qabiilka la yidhaahdo ka mid ah. Wixii uu ku sixray inuu meel ceela ku guray, dabeetana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Waxaa la tilmaamaa isku dayo ah inay nebiga dilaan inay isku dayeen. Mithaal, maalan culamaa'i siira waxay soo arooriyeen ghaswatu Bani Nadiir sababteeduba inay ahayd isku day dil oo ay nebiga isku dayeen. Saddex riwaayadood oo kale nooc bay soo arooriyeen, laakiin riwaayadda sanadkeeda saxiixa lagu tilmaamo, Cabdirasaaq musanafkiisa uu ku soo saaray, waxay sheegaysaa inay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, aan wada hadallo oo bal waxaan waxyiga kugu soo degiya warkan aan ka wada hadalle, 30 raggaagaa soo kaxaysa, annana 30 baanu soo kaxaysanaynaa, oo dabeetana aan doodno, wada hadallo. Uu nebigu 30kii soo kaxaystay oo ay haddana yidhaahdeen, malaa 30 nin haddaynu dhexdooda ku qabsanno waa warmuhu gaadhi maayaanoo dili kari mayne. Waxay haddana yidhaahdeen, maye, 30 nin iyo 30 maba wada dood karayne, saddex uun noqda, 30ka laba kale ka soo kaxayso, saddex noqo, annana aanu saddex noqonno. Dabeetana intaa saddex nin oo itooriye u soo dhiibeen bay soo direen. Haweeney nin muslima la walaalahayd baa warkan ogaatoo soo dirtoo nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu iskaga tegey meeshiiba, saddex ninba umuu saarine Madiinuu ku noqday. Kadibna dagaalkii meesha Banu Nadiir lagu qaaday baa dhacay. Riwaayaddaasi waa riwaayadda sanadkeedu saxiixayay. Ta laakiin macruufkee mashhuurkee dadku yaqaano ee ahayd labadii nin ee la dilay ee khata'a muslimiintu ku dishay inuu diyadooda ka doonayey, oo maadaama muslimiinta iyo Yuhuudda qolada tani xilfi wadaag bay lahaayeena diyaadka noocana inay wada bixiyaan. Dabeetna uu yimi si uu diyadii uga qaado, kadibna ay isku dayeen guri intay hoos fadhiisiyaan xagga sare inay dhagax kaga soo ridaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Taasina waa riwaayadda mashhuurka asxaabu siyarku ay inta badan soo aroorayaan. Ayan kaanat, Riwaayaad badan baa soo aroray oo tilmaamaya inay Yuhuuddu isku day dil sameeyeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ikhtiyaal, mu'aamarad in lagu dilo. Ilaahay baana ka badbaadiyey. Idan waxaan leenahay mushrikiintu way isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, si badheedha iyo si qarsoodiya mid walba. Oo ahlu siyarku riwaayaadka ay soo arooriyaane qarsoodigaa waxaa ka mid ah, inkastoo culamaa ilxadiis sanadkeeda ay ka hadlaan, tii Wahab ibnu Cumayr ghaswatu Beder gadaasheed inay Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii meesha lagu dilay oo odayada Qurasheed ka mid oo cadho liita inay Safwaan isheleen isagoo meel cidlaa fadhiya, u leeyaho maxaa kugu dhacay, oo uu warramay waxa dhacay, oo uu Cumayr ibnu Wahab oo nin imtixaana ahaan jiray uu yidhi: wallahi carruurtaa yaryare iga dambaysa anaan garanaya cid wax siinaysee, anaaba ka soo takhallusi lahaa Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Oo uu ballan qaaday marka uu yidhi: arrinku hadduu intaa un yahay aniga igu dhig, waxaad imanka ku safartana waan ku siinayaa, carruurtaadu intay nool yihiinna waxay cuni lahaayeen kharashkoodaa la dabarayaa. Sidaa lagu diray. Kadibna Madiine markuu tegey isagoo seeftiisi sito u socda inuu Nebi Maxamed soo dilo, marmarsiinyana ka dhigtay inanuu dhalay oo ku jira maxaabiistii Beder la qabtay oo le waxaan raadinayaa inankaygii. Cumar uu arkay ninkanoo nin imtixaannimo lagu ogaa uu ka shakiyey markuu arkay, dabeetana uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaasaa soo socda oo aan ka shakisanahay. Yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaddu say sheegaysa, iska soo daa. Kadibna Cumayr, Wahab ibnu Cumayr la weydiiyey: war maxaad u socotay? Uu yidhi: wiil aan dhalo caynkaasiya. War wiilkaasi ma jire, waxaad u socotay sheeg baa la yidhi. May oo haddaa seeftu waa maxay baa la yidhi, seef uu sitaa, haddaad ninaad furato doonaysay maxaad seefta u sidataa? Oo uu yidhi: oo seefi horeba wax nooga tari weyde, ma iminkay waxay taraysaa? Yacni Bederba wax kumaan dhicine, ma iminkay waxay taraysaa? Dabeetana qisadu waxay sheegaysaa inuu u sheegay Safwaan iyo isagu faqi ay faqeen. Culamada taarikhna waxay dhahaan waa sababtu ku islaamayba markaa Cumayr ibnu Wahab, waa sababtu ku islaamayba markii looga warramay wixii isaga iyo ninkaasi ay ku faqayeen oo ahaa inuu Nebi Maxamed dila calayhi salaatu wasalaam. Idan mushrikiini way isku dayday, laakiin Ilaahay baa yidhi: wallahu yacsimuka min annaas. Yahuudina way isku dayeen, oo weliba yahuudi iyagu min baabi almu'aamaraat waxay isugu dayeen inay sun wax ku dilaan, inay sixir wax ku dilaan iyo inay gaadaanba oo ikhtiyaal ku sameeyaan, intaba way isku dayeen. Laakiin waxaa dhabowday fasayakfiikahum Allah ama wallahu yacsimuka min annaas. Munaafiqiintuna way isku dayeen, oo munaafiqiintuna waxaynu naqaanaa axaadiista saxiixiisay sheegayso nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Beder dib uga soo noqday, ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ka soo laabmay oo dhexda soo socdo, ayuu wuxuu faray ninbuu wuxuu yidhi: u yeedh ciidanka, waxaad ku tidhaahdaa laag yar baa jirta, meeli waa doox weyn, doox indoora la soo wareegayaa, laag yar baa jirta oo dhagax dhinaciyo qawga ah, qaw yaroo la maro. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ciidanku dooxa ha maraan, dooxa ciidanku ha maraan muslimiintu. Isaga oo neefkiisii la hoggaaminayo ayaa markaa qawgii laagtii yarayda qawga ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii soo maray. Koox munaafiqiinaa shirtay oo waxay yidhaahdeen: waa ka isagu xaggaa u baxay oo qawgu maraya, ayaan maanta ka tuurro, warkuba ha dhammaadee, qawgaa yaraan maanta ka ridno. Oo say uga ridayaan? Waa neefkuu nebigu fuushan yahay in la didiyo, dabeetana ay kala booddo meesha ay ka dhacdo. Go'aankaasaa la qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii yidhi iska taga, ayay meeshii ku soo baxeen. Xadiidka Xudayfa ibnu Yamaan oo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay madaxay soo duubteen si aan loo garanin, dabeetana iyadoo Camaar laba saxaabi baa midna neefka hogaaminaya, midna xagga dambe ka soo riixaya. Waa laag yaroo neefka lagu qasbayo inuu toos kuga baxo, markaa qofna hoggaan ku haya, qofna xagga dambe ka soo riixaya. Munaafiqiintii intay afka soo duubteen ayaa lagu soo eriyey fardiyo awrtiiyo wixii la saaraa ayaa lagu soo eriyey si loo diriyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi kii xagga dambe neefka ka soo riixayay buu wuxuu yidhi: iga waabi.
Waabwaabi bal kuwaa soo ordaya, celceli. Kuwii baa la waabwaabiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xudayfa ka baxeen meeshii. Camaar buu ahaa ninkuu nebigu ku yidhi celi. Camaar ibnu Yaasir buu nebigu ku yidhi: "Hal carafta alqawm?" War nimankii waxba ma ka garatay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahay fuushanaayeen baan inta badan garanayay, buu yidhi. Iyaga maan garanaynoo madaxay duubteene, laakiin geel iyo neefafkii ay fuushanaayeen ayaa wada garanayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tadri maa araaduu?" Ma ogtahay, Camaara, waxay doonayeen ma garanaysaa? Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: "Allah warasuuluhu aclam." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Araaduu an yanfiruu birasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalama fayatraxuuh." Waxay rabeen inay Nebi Maxamed la gaar noqdaan oo didiyaan oo dabeetana ay meesha ka tuuraan bay doonayeen. Camaar baa midi ku yidhi mar dambe: "Ilaahay baan kugu dhaariye, asxaabu alcaqaba kooxdaasi imisay ahaayeen?" Waxay yidhaahdeen 14. Haddaad adigu ku jirtayna, ninkii dhaarinayay buu ku leeyahy, haddaad adigu ku jirtayna, waa Xudayfaan rajaynaya inuu xadiiska caynkaa odhanayay, haddaad adigu ku jirtana 15 bay ahaayeen, buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, 12 ka midi Ilaah iyo rasuulkiisaba inay xarban la ahaayeen, xarbun lilahi walirasuulih fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Yani inay gaalo ahaayeen Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaysaa aakhiriya adduunba, yani inay gaalnimadaa ku dhinteen. Saddexna, buu yidhi, nebigaa uu cudurdaaray oo iyagu markii dambey nebiga u yimaadeena waxay yidhahdeen: "Yeedhii ninku yeedhay ee la yidhi dooxa mara maanan maqlayn," bay yidhahdeen. "Inagu warkaaba maanan ogeyne, dar Ilaahay umaanu meesha usoo kornay," bay yidhahdeen, oo isaga soo marray. Marka saddexdaana Nebi Maxamed cudurdaarkooda wuu aqbalay. 12-ka kalena waxay ahaayeen kuwo Ilaah iyo rasuulba dagaal kula jira. Dee Ilaahayna Qur-aan buu ka soo dejiyey masalada tan. Waa ka Ilaahay ley: "Yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Yaxlifuuna biallahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu." Wahamuu, waxay ku fakereen baa Ilaahay yidhi, bima lam yanaaluu, waxaanay gaadhaynin, oo waa maxay? Waa dilka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wahamuu bima lam yanaaluu wma naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayra lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi اdunya walaakhira wma lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Fi suurati Tawba ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwaana warkooda kaga warramaya. Idan waxaynu leenahay nebiga calayhi الsalaatu wasalaam Qurayshi way isku dayday oo uma suurtogelin, Yahuudina way isku dayday oo uma suurtogelin, munaafiqiinna way isku dayday oo uma suurtogelin, acraabtii reer baadiyuhuna way isku dayeenoo iyana uma suurtogelin. Qisada acraabigana in door aynu halkan ka sheegnay xadiidkii Bukhaari, acraabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka soo noqday dagaal oo meel dooxa ah ku soo baxay oo geed weyn nebiga looga tego oo saxaabadii kale ay meelaha kale hadhsadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geedkaa hoostiisa ayuu iska jiifsaday, seeftiisiina wuxuu sudhay laan ka mida laamihii geedka. Kadibna nin acraabiya soo dhex maray oo u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu ka takhalluso. Seeftii nebiguu la soo degay, dabeetana galku ka saaray. Nebi Maxamed buu isla dul taagay calayhi salaatu wasalaam aan waxba haysanin, isagoo leh markaa: "Man yamnacnii mink?" Yaa iga kaa celin ama yaa iga kaa dhicin? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu wuxuu yidhi Allah. Mar kasta wuxuu ku celinayaa ninka kani: "Man yamnacanii mink?" Yaa iga kaa dhicin? Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa iga kaa dhicinaya." Dabeetana seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayaad kale oo axaadiid kale, inay riwaayadu isku mid yihiin iyo inay dhacdooyin tiro badan tahay culammada qaar baa uu tilmaama, waxay sheegaysaa in seeftu ka dhacday. Dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi isaguna: "Man yamnacnii mink?" Yaa iga kaa dhicin? Oo uu bariyo, uu yidhi: "Noqo ku qaata ka u khayr badan leh." Oo uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ma qiraysaa?"
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xaq lagu caabudo keligii yahay. Oo uu yidhi maya, taana ma qiranayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa weliga inaanan kula dagaalamin, duul kula dagaalamayna inaanan kuu soo raacin. Anigu aa shahaadan maayo buu leeyo, islaami maayo, diintaada qaadan maayo, laakiin ballan kalaan kuu qaadayaayoo ah inaanan kulana dagaalamin, cid kula dagaalamaysana inaanan kuu soo raacin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayay. Markaynu eegno axaadiistaasoo dhammi waxa ay tilmaamayaan bulshadii cahdigii Nebi Maxamed noolayd calayhi salaatu wasalaam bikulli dawaa'ifihaa inay isku dayday inay Nebi Maxamed disho, iyadoo Nebi Maxamed aanu wadanin wax ciidan oo ilaaliya, bodyguard male iyo askari ilaaliya, qasri iyo daar iyo qalcadna kuma jiro, masaajidkiisa iyo guryihiisa isku naban oo isku dhajisan, guryihiisa albaabkoodu waa daah yar iyo wax yaroo sidaa la yidhaahdo, maaha wax xidhmo inta qab laga siiyo aan cidi kuu soo dhaafaynin. Habeen iyo maalinba dadkuu dhex jooga, salaadaha isagaa tukiya, jamac iyo jimco iyo jamaacaba Nebi Maxamed isagaa tukiya, janaase iyo meyd iyo wax walba kala qayb gala, magaalada si caadiya u jooga. Qofkaa caadiga oo caynkaasiya ayaa waxaa isku dayay inay dilaan wixii dad agtiisa ka dhowaa ee ama Quraysh ah ama Yahuud ah ama munaafiqiin ah ama acraab ah. Waxaan idiin soo qaaday markaasi baab walba mithaal ama laba ama saddex baan idinka siiyey. Mushrikiintu inta goor ay isku dayeen inay wax ka dilaan baan tusaale idinka siiyey. Yahuudi inta goor ay isku dayaan baan tusaale idinka siiyey. Munaafiqiintu intay isku dayeen baan tusaale idinka siiyey. Acraabtu intay isku dayeen baan tusaale idinka siiyey. Idan daliil inuu nebi yahay waxa ugu sugan, inuu nebi yahay waxaa caddaynaya qof bini aadam oo ciddii la col ahayd oo dhamme ay gacantoodu gaadhi karto, oo sheegaya inaan cidina dili karin, oo rabbigii ballan qaaday inuu dhowrsanaanayo, xaqana dhowrsoomay oo aan cidina dilin. Taasi waxay daliil cad u tahay inuu Nebi Maxamed yahay rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa darsin aakhar ayaynu masaa'ilka kale ku tilmaami doonaa. Jimcaha dambe ayaan halkaa ka sii waday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.